Wasiirka horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, xubnaha kale wasiirada, xildhibaanada saddexda gole, madaxda degmada Salaxley, ugu horeeya maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xildhibaanada, hoggaanka dhaqanka, dadweynaha kale ee sharafta la ee isaga yimid degmooyinkan. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu uga mahad celinaynaa Wasaaradda Maaliyadda, Horumarinta Maaliyadda, oo aynu maanta joogno xafladihii ay ku furaystay kastamada mid ka mid ah oo ah kastankii Ina Guuxaa. Aynu rajaynayno inuu noqdo kastam khayr qaba oo Somaliland dakhligeeda iyo dhaqaalaheedaba wax ku soo kordhiya, oo ah waddada isku xidha Awaariya Hargeysa ay marto halkii xuduudda kaga taallay Ina Guuxaa. Xaggana uu ka xigo kastankii Balligubadle, xaggana qaar kale kolay laga furi doono insha Allah. Maanta waa inoo farxad. Wasaaraddan un baynu u hambalyaynaynaa oo aynu leenahay Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu wax weyn bay soo kordhisay, weliba intii uu joogay Doctor Sacad Cali Shire oo qaab cilmiyeysan loo shaqaynayey. Dee runtii aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa wasiir. Waxaa degmadanna waxaa laga doonayaa inay xoojiyaan kastankaas oo ay la shaqeeyaan, oo wasaaradda maaliyaddu sidii ay dakhli halkaa uga heli lahayd aynu falowgeeda qabanno. Ganacsiguna insha Allah wuu kordhayaa. Dee maanta waa inoo farxad iyo reerayn.